Caruurta Gaza oo soo tabiyey cabasho aad u weyn. Soo dhowaada asxaabay, halkani waa Heegan Official ama Heegan 12 ama Heegan Media. Anigoo ah Cabdullaahi Siciid ayaa idiin tabinaya. Warkan waxaan ka soo qaadanay video ay soo deysay idaacadda Aljazeera, waxaana uu ka turjumayaa cabashada iyo wareerka ay qabaan dadka reer Gaza. Waxa ciyaalkii reer Gaza ayaa maantay isu soo baxay ayaga oo miidiyaha ka hadlaya oo leh: waxaanu adduunka weydiinaynaa ciyaalka reer Gaza maxay dhimeen, maxay bi'iyeen, maxaa loo laynayaa ciyaalka iyo haddii lahayn haweenka uurka leh iyo dadka waayeelada ah? Miyaa sharciga adduunku isu bedelay in la laayo? Miyaan adduun weynuhu arkayn? Meeday haddii lahayn qaramadii midoobay? Meeday jaamacadda Carabta? Meeday adduunka ururadii ka jiray? Meeye hay'adihii xuquuqul insaanka? Meeye hay'adihii caawinta ummadaha adduunka? Meeye ummadii ka fakari jirtay ummadaha adduunka? Meeye dadkii sheegan jiray daacadnimada? Meeye dadkii sheegan jiray inay dadka dulman difaacayaan? Meeye, meeye, meeye bay ereygoodii ka dhammaan waayey. Marka ereyadaasna marka ay jeediyeen, sidoo kale codsi ayay direen. Waxay dhaheen hay'adda xuquuqul insaanka, qaramada midoobay, jaamacadda Carabta, ururada, urur kasta oo awood adduunkan ku leh, wadan walba oo adduunka saameyn ku leh, sida Ruushka, Maraykanka, Chinaha iyo wadanada Faransiiska, wadanada quwadaha leh oo dhan, waxaan ka codsanaynaa inana ka qabto Israa'iil. Ma awoodno inaanu dagaalano, awoodu ma lihin, la awood ma ahin, dad yar ayaa khalad galay, annagii baana ku baabi'inayaa. Marka arrinka ayay ku cabanayaan. Marka barnaamijka koleytaba si aad oola socotaan, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta oo aad saaxiibadii sii gaarsiisaan ha ka ilaawina. Commentiga kusoo dhiibta aragtidiina. Waa mahadsantihiin. Waa Heegan Channel ama Heegan Media. La.